Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kasta oo aad nagala xidhiidhaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka xiliyadan oo kale hawada aanu idiin soo marayno. Guddiga cadaaladda Somaliland ayaa maanta soo saaray go'aan ay ku magacaabayaan garsoolayaal, islamarkaasina ay liiska garsoorka kaga saareen xubno kaleeto. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay dhammaanba hay-adaha wadaniga ah, iyadoo kulankaasi lagu soo bandhigayay sharciga khuseeya hay-adaha wadaniga. Xeeraalyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa aqoon isweydaarsi 2 maalmood soconaya waxa uu u furay 50 xubnood oo ka kala socda xeer ilaalinta gobolada dalka. Gudoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida ayaa baaq nabadgelyaha waxa uu soo jeediyey dadka ku dhaqan deegaanka Saameel, isaga oo xukuumaddana ka codsaday in lasoo qabto ciddii geysatay falkii waxashnimada ahaa ee dhowaan ka dhacay deegaankaasi. Sidoo kale xubno ka tirsan madax dhaqameedyada gobolka Awdal ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Boorama waxay ku taageereen go'aanka ay xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay dhacdadii deegaanka Saameel, waxaanay tacsi u direen eheladii ay ka dhinteen dadkii dhowaan halkaasi ku geeriyooday. Maxkamadda gobolka Saaxilna ganaaxyo kala duwan ayay ku xukuntay 7 nin oo dhalashadooda ka soo jeeda waddanka Yemen, kuwaasi oo lasoo qabtay iyagoo si sharci darraa uga kalluumaysanaya xeebaha waddanka Somaliland. Guddiga cadaaladda ee Somaliland ayaa soo saaray go'aan ay ku magacaabayaan garsoorayaal, qaar kalena ay kaga saareen liiska garsoorka dalka.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ciwaankeedu ahaa fulin go'aano ka soo baxay guddiga cadaaladda waxa u dhignaa sida tan: Wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo cuskanaysa qodobka 106aad ee dastuurka qaranka farqadiisa koowaad, taasoo qeexaysa in wasaaradda cadaaladdu u xil saaran tahay fulinta go'aamada guddiga cadaaladda. Sidaa darteed waxaanu halkan ku faafinaynaa go'aanka lambarkiisu yahay MSGGCG oo soo baxay 3dii bishii lixaad 2011-ka ilaa 1da bisha 12aad 2011-ka, waana sida tan. Guddiga cadaaladdu waxay soo saartay go'aamadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, ka saarid liiska garsoorka iyo magacaabid. Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Xasan waxaa laga saaray liiska garsoorka kadib markii shaqada laga waayey. Cumar Sheekh Maxamuud Axmed waxaa loo magacaabay garsoore maxkamadda degmada Laascaanood. Sheekh Siciid Cabdilaahi Axmed waxaa loo magacaabay maxkamadda degmada Qoryaale. Qodobka labaad, isku beddel guddoomiyeyaal iyo garsoorayaal. Axmed Iidla Saleebaan waxaa laga soo bedelay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag, waxaana loo soo bedelay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Hargeysa. Axmed Cabdilaahi Bakaal waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal. Cali Suudi Diiriye waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda degmada Gabiley, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Saaxil. Xuseen Awdiriye Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag. Axmed Saalax Yunis waxaa laga soo bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka Hargeysa, waxaana loo bedelay guddoomiye maxkamadda gobolka Sanaag. Maxamed Jaamac Cashuur waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda degmada Burco, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha. Axmed Saalax Yunis waxaa laga soo bedelay guddoomiye Axmed Saalax Yunis waxaa laga soo bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka Hargeysa, waxaana loo bedelay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag. Maxamed Jaamac Cashuur waxaa laga soo bedelay guddoomiyaha maxkamadda degmada Burco, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer. Ibraahim Cabdi Yaasiin waxaa laga soo bedelay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana loo bedelay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil. Cabdirashiid Maxamed Maxamuud Duraan Waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex. Cabdiraxmaan Roble Barre waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Awdal, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal. Faysal Cabdilaahi Ismaaciil waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Hargeysa, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Gabiley. Maxamed Muuse Daahir waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Berbera. Maxamed Jaamac Nuur Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda Burco. Saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somalilan, Xuseen Axmed Caydiid.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somalilan ayaa maanta kulan la yeeshay dhammaanba hay-adaha wadaniga ah, iyadoo kulankaasi lagu soo bandhigay sharciga khuseeya hay-adaha wadaniga.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Mudane Sacad Cali Shire ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay shir lagu soo bandhigay xeerka hay-adaha wadaniga ah, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda hay-adaha samafalka wadaniga ah, aqoon-yahano, mas-uuliyiin kale oo ka socota hay-adaha caalamiga ah iyo xukuumadda. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay laguna falanqeeyey faa'iidada xeerkan oo dhowaan la ansixiyey, waajibaadka looga baahan yahay ururka samafalka wadaniga ah iyo waxyaabaha ka reeban, iyo weliba shuruudaha looga baahan yahay aasaaska ururka samafalka wadaniga ah. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Sacad Cali Shire oo kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay u shaqeeyaan hay-adaha samafalka caalamiga ah. Waxaanu tilmaamay in hay-adaha wadaniga ah looga baahan yahay in ay ku dhaqmaan xeerka, islamarkaana si dhaba ugu shaqeeyaan ujeedada ururka loo aasaasay oo ah in aan macaash laga doonin, balse laga shaqeeyo samafalka bulshada Somalilan. Kulankan waxaa lagu soo bandhigay dhammaanba qodobada xeerkani oo dhigaya waxyaabaha looga baahan yahay ururka samafalka wadaniga ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in ururku ku dhaqmo una hoggaansamo dastuurka dalka, caqiidada bulshada Somalilan, dhaqanka iyo shuruucda iyo qawaaniinta dalka iyo ummadda Somalilan, islamarkaana uu ka fogaado ururku waxyaabaha ka reeban oo xeerkani caddaynayo oo ay ka mid yihiin ka qaybgalka siyaasadda ama in ururku u ololeeyo urur siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed. Waxa kale oo ka reeban wax kasta oo ka hor imanaya siyaasadda iyo shuruucda dalka Somalilan. Waxyaabaha kale ee looga baahan yahay in ururku ka fogaado waxaa ka mid a waxyaabaha loo yaqaano maandooreeyayaasha, kicinta bulshada iyo in ururku la yimaado wax kasta oo ka hor imanaya jiritaanka ummadda Somalilan. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda isuduwidda iyo diiwaangelinta ururada samafalka wadaniga ah ee wasaaradda qorshaynta qaranka Ubax Maxamed iyo Siciid Maxamed oo ahaa khabiir dhinaca shuruucda ku xeel dheer. Kulankan oo hal maalin socday waxa kale oo goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed, waxaana halkaasi lagu falanqeeyey oo lagu lafaguray sidii loo dhaqangelin lahaa xeerkaasi.
Xeeraalyaha guud ee qaranka Somalilan ayaa aqoon isweydaarsi 2 maalmood soconaya u furay 50 xubnood oo ka kala socda xeeraalinta gobolada dalka.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somalilan Xasan Axmed Aadan ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay aqoon isweydaarsi lagaga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa xeerka carruurta sharciga ku gafta. Aqoon isweydaarsigan oo ay iska kaashadeen xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo hay-adda SCF waxaa ka qayb galay 50 xubnood oo ka kala socday xeer ilaaliyayaasha iyo maxkamadaha gobolada Awdal, Saaxil, Hargeysa iyo Gabiley. Waxaana halkaasi lagu lafaguray oo lagu falanqeeyey sidii loo dhaqangelin lahaa xeerkan oo ay golayaasha sharci dejintu ansixiyeen sanadkii 2007-dii. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in xeerkani uu yahay mid loogu talagalay in lagu anshax mariyo carruurta sharciga khilaafta. Waxaanu sheegay in xeerkani uu dhaqan galay markii la ansixiyey, hase ahaatee waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in laga wada shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa ama loo abuuri lahaa xarumihii iyo xabsiyadii carruurta lagu dhaqan celin lahaa. Waxaa kale oo uu sheegay in xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranku hirgeliyey wax qaabilsan carruurta, islamarkaana ay ka howlgalaan xeer ilaaliyayaal gabdha iyo wiilal isugu jira oo ku tababaran ku dhaqanka xeerka. Aqoon-isweydaarsigan waxaa kale oo ka hadlay madaxa xuquuqda carruurta ee hay-adda SCF Master Eric. Waxaanu sheegay in Somalilan ka mid tahay wadamada tirada yar ee Afrika ee hirgeliyey xeerka carruurta sharciga khilaafta. Waxaanu ku ammaanay golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadda Somalilan dhaqangelinta xeerka.
Waxaanu xusay in hay-adoodu sii wadi doonto taageerada ay xukuumadda Somaliland ku siiyaan arrimaha la xidhiidha xeerka caruurta sharciga ku gafta. Master Erig waxa uu ka codsaday ka qaybgalayaasha iyo xukuumadda inay ku dadaalaan sidii loo gaadhi lahaa yoolkii iyo ujeedooyinkii loogu talagalay xeerkan, oo ah in caruurta si ka duwan loola dhaqmo sida dadka waaweyn loola dhaqmo marka ay dembi galaan.
Gudoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida ayaa baaq nabadgelyo ah u soo jeediyey dadka ku dhaqan deegaanka Saameel, islamarkaasina xukuumadda ka codsaday in lasoo qabto ciddii geysatay falkii waxashnimada ahaa ee dhowaan halkaasi ka dhacay.
Gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Maxamed Ow Axmed, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddiga joogtada ee golaha guurtida, ayaa tacsi u diray ehelada dadkii lagu dilay deegaanka Saameel. Waxaanu tacsi u diray dadkaasi isagoo ka tacsiyaday geeridaasi iyo falkaasi, islamarkaana guddoomiyuhu waxa uu cambaareeyey ciddii ku kacday falkaasi. Waxaanu taageeray go-aankii xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu ku amray in gacanta lagu soo dhigo gacan ku dhiiglayaashii falkaasi geystay. Guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Marka u horeysa waxaanu tacsi u jeedinaynaa dilkii foosha xumaa ee ka dhacay tuulada la yidhaahdo Saameel, taasoo ahayd runtii geeri aad iyo aad aada u foolxun. Dadkii ehliga u ahaa iyo dadkii ka baxeen iyo ummadda Somaliland oo dhanba waxaanu ka tacsiyeynaynaa Ilaahay inuu samiiri iimaan ka siiyo raggaa dilka foosha xunle ku baxay. Taasi waa tacsi. Ta labaad, waxaanu cambaaraynaynaa haddii aanu nahay golaha guddida joogtada ee golaha guurtida, waxaanu cambaaraynaynaa falkaa foosha xun ee meeshaa ka dhacay. Ciddii falkaa geysatay baanu cambaaraynaynaa, aad iyo aadna waanu uga xunnahay. Qodobka kale, waxa aanu taageeraynaa oo aanu leenahay waajibkiisiibuu ka maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhibaatadaasi markii ay timid go'aanka geesinimada uu ka qaatay baanu, haddii aanu nahay guddidii joogtada golaha guurtida, ayaanu taageeraynaa. Waxaananu leenahoonu ku daraynaa hay-adaha ay khusayso, waxaanu leenahay sidaa madaxweynuhu amarka u bixiyey, aad iyo aad waxaanu idinku buurinaynaa, Allah idinku soo guuleeye, inaa waajibka siduu yahay u fulisaan. Taasna waa taa. Ta kale, waxaanu iyana tale u jeedinaynaa, ninkii dhintay wuu dhintay, samiriya Allah inaga siiyo, laakiin waxaan leenahay dadkay dhibaatadaasi khusayso nabadgelyadooda inay dhowrtaan, dowladdana ay ka sugaan waajibaadka cad ay ku dhaqaaqeen. Halkaa qoladaana nabadgelyadaanu dadkii falkaasi ku dhacay ina waxaanu leenahay nabadgelyada ha la dhowro.
Dhinaca kale waxaa arrintaasi ka hadlay Suldaan Xuseen Aw Muuse oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, waxaanu yidhi:
Kolka hore waxaan taxsi u diraynaa dadkii dadkooga halkaa lagu laayay, meeshaas Seemaa la yidhaa, iyaga oon wax ceebahi iyo wax xumaanay leeyihiin anadii lagu laayay iyaan taxsi u diraynaa. Waxaanan ceebaynaynaa aan cambaaraynaynaana waxa waxaa sameeyey ee dad islama iska joogu uunoo caynkaasiyo waxaa sameeyey na waan ceebaynaynaa, waanan cambaaraynayna, waanan ka xunnahay. Waa arrin diintana ku xun, dhaqankana ku xun, nabadana ku xun, wadadegana ku xun, Somalilaantana ku xun, oo waan ka xunna arrinkaa isagaana waan cambaaraynaynaa. Waxaanan taageersannahay tallaabadii dowladda iyo madaxweynuhu ku dhawaaqay in arrinkaa tallaabo culus laga qaado oo shacbi iyo dowladba loo kaco, oo wixii waxaa sameeyey Ilaahayna beeciyo, dowladduna ay gacanta ku soo dhigto, oo si dhaqsa ah sharciga loo hor keeno si ay waxa dambe ugu wax qaataan. Iyaan iyadana yaan doonaynaa sheeganaa.
Sidoo kale xubno ka tirsan madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Boorama waxay ku taageereen go-aankii ay xukuumaddu ka qaadatay dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Saameel, iyaga oo tacsina U diray dadkii halkaasi ku dhintay eheladoodii.
Maanta ayaa qaar ka mida salaadiinta iyo oday dhaqameedyada gobollada Awdal iyo Salal qaarkood ay caddeeyeen inay taageero buuxdo u fidinayaan xukuumadda Somaliland, islamarkaasina waxay tacsi u direen ehladii iyo qaraabadii dadkooda lagu laayay Seemaal ee sida gardarrada ah loogu xadgudbay. Waxaana beeshaasi kulanka ballaadhan yeelatay ee ka wada hadlaysay danahooda ugu horrayntii ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cismaan Dirir, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankooda iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan.
Inaan iskugu nimaadno beelaha Makaahiil oo kale ah Xasan Makaahiil, Celi Makaahiil, Ciyo Makaahiil iyo Cabdalla Makaahiil. Afartaa beelood waxay go'aansadeen oo ay ku midoobeen midnimadooda, wadajirkooda, xag siyaasadeed, xag dhaqaale iyo dhinac walba iyo wax wada qabsiba. Waxay diyaar u yihiin oo ay ballan qaadayaan inay dalkooda iyo dadkooda daacad u yihiin oo ay dhismaha iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo amniga gebi ay mataqaana ay ilaalinayaan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba aanu si maxaan ku daacada ugu shaqayno, ula shaqayno, oo aanu awaamirta iyo nidaamyada ka socda aanu u fulino.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida cuqaasha kala duwan ee beelahaasi.
Nabadgelyada dalka, maamulka jira, madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeen iyo maamulka oo dhanba waan taageersannahay. Dalka Somaliland sida nabadgelyadu waan taageersannahay, inay nabaddaa ku waartana waan jecelnahay. Nabadgelyo gobolka Awdal khaas ahaan inuu Ilaahay nabadda u sugo oo qalalaasaha iyo hunguriga kala riixashadana Ilaahay wax khayr la ka dhigo ayaan iyadana u rajaynaynaa. Inuu dadka joogaa Awdal siduu nabadda isagaa lagu dhisay meesha u hormariyo oo dadkooga ugu doono wax ay ku noolaadaan ayaan u horseedaynaa.
Annagoo u hambalyeynayna dowladdayada, maamulka dawliga, madaxweynaha Siraayo iyo Siili, annagoo garanay danahayaga sidaan ula xidhiiri lahayd maamulka iyo dowladda, annagoo teegaarsan dowladdayada.
Inaan gargaar waxaan dowladdeedu hayno aan la garab joogsano, aan madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba aan u diro.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid a
Maamulka gobolka Gabiley oo maanta u warramaya warbaahinta kala duwan ee maxalliga ayaa maanta tacsi u diray, islamarkaasina ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Gabiley uu marayo, islamarkaasina tacsi u diray ergii qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday deegaanka Saymaal ee ka tirsan gobolka Gabiley. Ugu horeyn, badhasaabka gobolka Gabiley Cali Aw Aadan Meecaad oo u warramaya TV-ga qaranka ayaa sheegay inay ka tacsiyadeynayaan saddexdaasi qof ee maalintii shalay ku geeriyooday deegaanka Saymaal. Badhasaabka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan igu yeedhay wax kale maahe inaan waxoogaa laba kelmadood ka yidhaahdo shaqaaqada habeen hore ka dhacday Seymaal. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, anigoo magaca gobolka ku hadlaya, dhibada foosha xun iyo dhagarta halkaa ka dhacday ee gacan ku dhiglayaashu ay geysteen. Waxaan aad u tacsiyadeynayaa dadkii saddexdaa qof ay ka baxeen, qoyskii ay ka baxeen, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana Ilaahay naxariistiisana uu ka waraabiyo, dhammaan ummadda ay ka baxeen oo samir iyo iimaan ka siiyo. Magaca Gabiley anoo ku hadlaya, shacbiga Gabiley waxay caddaynayaan inay ka xun yihiin geeridaa foosha xun ee gacan ku dhiglayaashu geysteen.
Sidoo kale waxaa isla maanta magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, la soo gaadhsiiyey hal qof oo ku geeriyooday deegaanka Saymaa oo isla maantaba la keenay magaalada Gabiley, kaasi oo ah wiil dhalinyaraha oo da'diisu leeg tahay 20 jir, sida ay TV-ga qaranka u xaqiijisay maayarka magaalada Gabiley Khadar Xaaji Geyn Ismaaciil iyo weliba xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo warbaahinta kala duwan u warramayey goor dhaweyd. Maayarka magaalada Gabiley waxaa kaloo tacsi u dirtay eerkii qaraabadii ay ka baxeen dadkaasi, waxaana intaasi maayarka magaalada Gabiley.
Khadra Xaaji Geer Ismaaciil ku dartay, islamarkaasina baaqiyo kala duwan u dirtay shacbiga labada gobol, iyadoo Ilaahay ka barday in nabad lagu soo dabaalo, islamarkaasina dadka xoolo dhaqatada ku dhaqan deegaankaasi ee xoolo dhaqatadiina ay walaaltinimo muujiyaan dhafaantoodba.
Taxsuu dirayaa geeridii foosha xumeyd ee ka dhacday Seemaal oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay eheladii qaraabadii ay ka geeriyeen dadkaasi, Ilaahay naxariis waasacaad iga siiyo. Samirka aad samirteenna Ilaahay naxariis waasacaad iga siiyo. Waxaa kale oo iyadana maanta iminka la keenay madhow inan kaloo isagana halkaa lagu soo dilay eriyadaas oo isagana meydkiisii weli aan la aasin. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha ah, arrinta yaanay sii soconin. Dembiga iyo qaladkaas hore baaritaankiisii xukuumadduna tallaabo adag bay ka qaatay oo ilaa xale ay wasiira joogeen, keynta ay joogeen wax ka dhaceen. Marka waxaan leenahay maanta ciidamadii booliska dhan ay joogaan. Marka bal arrintaasi si aynay noogu sii socon, hawshaas halkeega uun ha loo daayo.
Wariyaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abad oo isla sidoo kale soo waramay TV qaranka Ilaahay uga baryaanay shaqaaqadaasi Ilaahay nabad ku dhameeyo, islamarkaasina Ilaahay uga baryay inuu deegaankaasi nabad ku dabaalo oo dadkaasi walaaltimana muujiyaan. Guud ahaanba xaaladda guud ee gobolka Gabiley oo islamarkaasina xaaladda deegaanka Ceel Bardaale ayaa guud ahaanba waxaa la wareegay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Maxamed Shaqadhi Dubad iyo weliba ciidamada qaranka oo dhammaantoodba la wareegay deegaanka Ceel Bardaale nabadgelyada guud ee xaaladda deegaankaasi. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa ganaaxyo kala duwan ku xukuntay 7 nin oo dhalasho ahaan ka soo jeeda waddanka Yeman, kuwaasi oo lasoo qabtay iyagoo si sharci darra ah uga kalluumaysanaya xeebaha waddanka Somaliland.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta xukunno kala duwan oo u badan ganaax lacageed ku riday ilaa iyo 6 nin oo u dhashay dalkaasi Yemen oo lagu eedeeyey inay si sharci darro ah ay uga kalluumaysanayeen biyaha badda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana deegaanada Ceeldaraad oo ku yaala deegaanada xeebta bari ee gobolka Saaxil. Maxkamadda ayaa raggaasi ku xukuntay ganaax lacageed oo gaaraya amaba u dhexeeya 1000 ilaa iyo 7000 oo dollar. Maxkamadda ayaa ciidamada badda iyo difaaca xeebaha sidoo kalena ku wareejisay laba doonyood oo ka mid ah ilaa iyo 14 doonyood oo sida sharci darrada uga kalluumaysanayay biyaha badda ee Somaliland, oo labadaasi doonyood la sheegay inay raggii lahaa ay baxsadeen, iyo ilaa iyo 3000 oo tan oo kalluuna oo si sharci darra ah looga soo gurtay biyaha badda ee Somaliland.
$4,000 oo ganaax. Cali Maxamed Cali Saalax, maxkamaddu waxay ku xukuntay $1,000 oo ganaax. Eedeysanaha afraad Sayid Cawda Siciid Sayid, maxkamaddu waxay ku xukuntay $7,000. Sababtu waxa weeyaan wuxuu wataa saddex doonyood oo mid laba baawarkiisu yahay 75 iyo 75 iyo saddex laash.
7,000.
Saddex laash buu wataa.
7,000 oo
$7,000. Eedeysanaha shanaad Maxamed Ibraahim waxaa lagu xukumay $2,000. Xukuntay $2,000 oo ah waxa weeyaan Ibraahim Mucadab Riish.
Arrintan ayaa ka dambeysay howlgal ciidamada badda iyo difaaca xeebuhu ay ku kala bixiyeen deegaanada xeebta bari iyo galbeed oo kusoo qaqabanayeen dadka sidaa sharci darrada uga kalluumaysta khayraadka kala duwan ee dalka. Maha markii ugu horeysay ee doonye laga leeyahay dalkaasi Yemen ay lagu soo qabqabto iyagoo si sharci darra uga kalluumaysanaya biyaha badda ee Somaliland, balse waxaa jiray 10kii sannadood ugu dambeysay inay kalluumaysatada reer Yemaneed ay kusoo gaaseen biyaha badda ee Somaliland, iyagoo cadaystay in ay si sharci darro ah ay u gurtaan khayraadka dabiiciga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo dad badanina ay aaminsan yihiin inay arrintaasi soo noqnoqonaysa ee dadka reer Yemen sida sharci darrada ay u guranayaan biyaha badda ee Somaliland khayraadka dabiiciga ay tahay waata hore taageera ay ka haystaan qaar ka mid a dadka muwaadiniinta oo sheegta qaarkood inay iyagu wakiila ay u yihiin, islamarkaasina ay ka qaataan lacag faraguudkooda iyo had iyo jeer xukuumada dabacsan ee lagu rido ragga reer Yamaneed ee ay kaga caagi waayeen biyaha badda ee Somaliland.
Arrimahaasi arrimo la mid ah ayay dadku ku soo ururinayeen sababta ay reer Yamaneed ugu soo noqnoqonayaan cadaysiga biyaha, gurashada khayraadka biyaha badda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo haddii aan go'aan adag laga qaadan keeni karta cawaaqib xumo saamaysa dadka iyo dalka. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Urur siyaasadeed cusub oo loogu magac daray Nuur ayaa maanta waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa.
Munaasabadda lagu furayey urur siyaasadeedkan cusub oo lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Xafladda lagu furayey urur siyaasadeedka lagu magacdaray Nuur oo lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, xildhibaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee urur siyaasadeedka Nuur, Xildhibaan Axmed Xasan Sandoon, Xildhibaan Axmed Sandoon Xasan. Waxaanu ka warramay ujeeddada ku kaliftay ku dhawaaqidda urur siyaasadeedkan, isagoo shaaca ka qaaday in urur siyaasadeedkooda uu ka kooban yahay dhammaan gobollada dalka, islamarkaana ay doonayaan in ay keenaan himilo cusub oo ummadda iyo shacbiga Somaliland ay ugu adeegi doonaan haddii ay ku guulaystaan tartanka ururada doorashooyinka siyaasadda amaba dowladaha hoose ee fooda lagu soo haya. Waxaa kale oo uu guddoomiyaha ku-meel gaarka ahi tilmaamay ururkan iyo hadafka laga leeyahay. Waxaanu sheegay inuu yahay hadaf ka dhashay fikirka muwaadiniintan ku dhawaaqday ururkan oo uu sheegay inay yihiin kuwo isaga yimi dhammaan gobollada dalka. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kale oo ka mid ah urur siyaasadeedkaasi Nuur, iyagoo dhammaantoodba tibaaxay islamarkaana ka warramay hadafka uu xambaarsan yahay urur siyaasadeedkani, iyagoo sheegay in ay rajeynayaan inay ka mid noqdaan ururada soo baxa mustaqbalka, islamarkaana ay ballan qaadayaan in shacbigan ay ugu adeegaan hanaan hufan, dimuqraadiyad, cadaalad iyo sinaan.
Kulan lagaga hadlayo sidii ay haweenku door muhiima ay uga qaadan lahaayeen talada dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay hoteelka laydhahdo Summertime ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa kulankan lagaga wada hadlayay sidii haweenka ay uga qeyb qaadan lahaayeen talada dalka, gaar ahaana doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaa kulankaasi ka hadlay mas'uul ka socday wasaaradda shaqada iyo qoyska, agaasimaha waaxda bulshada Cabdi Cabdilaahi. Waxa uu tilmaamay in xisbiga Kulmiya intii hore uu mucaaridka ahaa iyo intii uu la wareegay talada dalkaba uu markasta dhiirigelin jiray sidii haweenka looga qaybgelin lahaa talada dalka. Waxaa jira gabdho golayaasha wakiilada iyo deegaanka ku jira oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo uu ka warramay qorshayaasha mustaqbal ee ugu tala galeen in ay haweenka ku dardargeliyaan islamarkaana ay kaga qayb qaataan talada dalka. Waxaanu u soo jeediyey xubnaha ka qayb qaadanaya kulankan in ay ku dabaqaan howlaha ay u hayaan bulshada aqoonta halkan ay ka kororsadeen.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah
Wareeggii labaad ee tartanka ciyaaraha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si habsamiya uga socda magaalo madaxda gobolka Togdheer Burco, waxaana ciyaar aad u xiiso badan oo kululi ay dhex martay labada gobol ee Awdal iyo Saaxil. Kooxaha kubadda cagta ee labadaasi gobol xulalkooda ayaa waxa ay ku dadaalayeen in koox waliba ay kooxda kale ka dhashato goola si ay guusha ula hulasho. Waxay isku qaadeen weerar iyo weerar celis. Waxay soo bandhigeen ciyaar farsamadeeda iyo hufnaanteeduba ay sarrayso. Qaybtii hore ee ciyaartaasi 45-tii daqiiqadood ee ay socotay ayaa goolkii ugu horreeyey waxa uu dhashay ciyaartoyga ku ciyaarayay magaca gobolka Awdal, iyadoo ciyaartoyga ku ciyaarayay magaca gobolka Awdal na kaarhka cas uu hal ciyaartoy uu ka qaatay, dibaddana looga saaray ciyaarta kadib markii uu ku gafay ciyaartaasi. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa dib layskugu soo laabtay, waxaana labada kooxoodba ay la soo tashadeen tababarayaashooda, waxaana ay la yimaadeen ciyaar farsamadeedu ay aad u sarrayso. Waxay labada kooxood isku qaadeen weerar iyo weerar celis. Ciyaartoyga gobolka Saaxil ayaa hal ciyaartoy uu ku gafay ciyaartaasi waxaa la siiyey kaarhka cas. Qaybta labaad ee ciyaartaasi ama haaftankii dambe ee ciyaartaasi ayaa ciyaartoyga gobolka Awdal mar labaad ay shabaqa ku luleen goolkii labaad oo ay ka dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee gobolka Saaxil, waxaana ciyaartaasi ku soo gebagabowday laba gool oo ay ku badiyeen gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil oo aan waxba keensan. Waxaa ciyaartaasi ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyo dadweyne aad u tiro badan.
Maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey koob loogu magacdaray sanadka cusub ee Islaamka, koobkaasoo baryahanba ka soconaya xarunta gobolka Salal ee magaalada Saylac.
Waxaa finalkii koobkan isugu soo baxay laba kooxood, Hilaac iyo Secondary School. Guushuna halkaasi waxay ku raacday Secondary School. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ayaa heshiisa gelisay ciyaartani. Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka, Xildhibaan Maxamuud Abaadir, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay u leeyihiin dhalinyaradu ciyaaraha, isagoo ku ammaanay guddidii kala soo shaqaysay koobkani. Koobkani ayaa noqonaya koobkii labaad ee lagu qabto xarunta gobolka Salal ee magaalada Saylac. Ayaa la diriya Cabdilaahi, TV-ga qaranka, Saylac.
Daawadayaal, warkeeni iyo habeenkan caawa waa naga intaasi. Insha Allah mar kale intaaynu warkan oo kale isugu soo noqonayno, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.